In la bilaabaya oo doorashada hoose lagu bilaabay. Waa intaan ka
Kowda bisha, labada bisha, qorshaha intaan ka ogahay guddiga iyo cidda walba waxaa la furaya, la bilaabayaa 1da bisha, wiiga ka horeeya ergooyin baa la diyaarinaya, foomkii ergada lagu buuxinayaa, lagu jiro weli kale Soomaalida shuruudaha Soomaalida ergadaynsigii bay beelo ku jiraan, ku dhex jiray ilaa 25. Wixii soo qaaday wax kala soo qaaday dumar maasha samidaanka hadda suu yihiin. 1da bisha, labada bisha dooray shacabku waa la bilaabaya reer waqooyiga iyo isha Koonfur Galbeed. Soomaalida go'aanka ka daba dhameeya, sidaasaa la isku ogay Soomaalida. Waxaana muhiima inaynu inagu waxeynay aynu ama guddi u saarnaa ama aynu isku afkarnaa ama asagoo keereer ku dhigno oo aynu waqti cayimaysaa noo qabataan. Shirweyne kuma tiri wada bixin karo, shirweyne kuma tiri wada bixin karo. Eeshii dad waxay leeyihiin, dad doon jiray, dadka qaar ma loo jiray, dadka qaar ma jiray. Soomaalida meesha wada talin maayo, wada talin maayo, waa isweydiisan asagana waa la ixtiraamay, waxay laakiin waa wadageena, waa ninka loo in isula soo qaataan bay baqo isku dhex bas marka taa sida soo qaataan waa isu aada wax ka sheegay soo ma laakiin waxaa inoo yaalla inaynu wixii dhimaana waxba ma dhawa wixii way dhow yihiin. Waxaa jirtaa inaynu qiyaamada iska dayno run intaynu soo fadhiisno, inaynu nidhaahno nigo saayisa yaa waxaan inay heshiin lahay baan wadaa.
Wax kala shaqeyn doona haddaan meel loo tago waa buuq
Qabsada maalin, qabsada.
Maalin la qaban maayo, la qabanaya marka la ogaado, waxa la ogaado.
Somaliland waxay dhacaysaa weyga dambe, waa kii xalay hadlaayay.
Meeqa jeer baa wiilka bedeliga?
Waxa weeyaan inta kalena waa la sugaya.
Waa inaadan caqli baa idin shaqeeya, dad caqli labaynu. Maxaa ku jaban? Murashaxiin baynu nahay oo idinla joogta oo idinka wax ergadooda aad tihiin. Nin walba in lagu faydiyo oo si tufan kaama aqoon badna, waa khariij jaamacadda Amrikiya Soomaaliya kee loo qaybin tufooyinkii loogu qaybin lahaa.
Hala gaadho. Waxaa ama qaybiyo loo baahna degdeg anagu gudda lama ximayne. Dhegeysta, ama qaybiyo idinku saaro, ka shaqeeyo, cuqaasha sameeyo, hawsha wada oo shirka iclaamiyo hawsha wada, si kale loo daayo. Maxaa haddii kale ii daaya, haddii aan ku wadi kale jooga, haddii kale aniga aan waday, aniga idin dhex keenaya bay maamusi. Guddi ma shirka weynaa la qabanaya. Marka waxaan soo.
Dhawaadaan waqtigii la garto saxa ahaa ayaa la qabanaya. Hadda adeer hawsha waa dhantay.
Ma
Maxaa kaga noqonaysaa hadalka? Waa mare.
Waayo adigu waayo aan isku soo hadlay.
Anigu oday waxaan ahay caaqilnimadiisu horta badbaadi tahay waxaa daba ku dhaca kow.
Waxaa shirka xildhibaanka baa xidhay, ummadda baa hadla xildhibaankii.
Maya, dee caaqilka ka dambeeya, maya, caaqilka aan isku ogey, maya, sug, aan isku ogey. Aniga adigu ninkii ugu horreeyey oo waadashay baa ninkii ugu horreeyey ee ku yimid baan habeenka dhan kula hadlayay.
Ayna sheegin dee inay
Dee maya, anigu isku keenay.
Cali Siciid.
Horta ku
Hadda la yidhi.
Anu markaa habeenkii adigu aday waatan kula hadlay dad kan idaacadaha ka naanaanay dad ka aad aad wax dhibaatada weliba caaya si xunba waa laga gala. Waxaan ku yiri waa yahay warkeennii kale maan sii dhexgelinay. Sugulow, dadkii adigana waxbaad ka tabanaysa.
Waxaan ku
Iyaguna waxba kaa tabanaya.
Waxaan ku yidhi odaybaa la qiimeeyey waana taqaano Maxamed bay wada jognay markii la icaayo waxaanan hayn laygu sheegay maxaad u qaban weyday baan
Ay waa iyagaa tirsanaysa soo maa waa sheegay.
Arrintaas u dhahay.
Hadda qolan kalena eed bay tirsanaysaa baan ku aan isku keenay dadkii Sugulo kursigii haddii aad gelayso tolkii lamid baa tahay dhinacaa ka raac, iyagana aan keeno, adigana aan isugeyn keeno, idin wada hadalsiiyo, nin wada wax tabanayo ka hadlo.
Adiguna wada hadalsiin, odayadan wada hadalsiinaya haddii wada hadal yimaadeen adigu keliga caadi. Oday waxaan oo dhan waa odaya meesha fadhiya.
Haddii oo rag anaga ka sarreeya.
Marka la hadlayo. Dhaliil iminka dad dhaliilaanaan waxba yeelin waayo 20 sana eed aanan lahayn iyo dembi aanan lahayn saasun laigu waday. Marka waan gaadiiday awrku markuu weynaado inuu dabaq rawu gaadiidaa marka dambe hataa haddii daasta la garaacay iyo haddii kale intama galo. Marka hayin baan raggan la keenay hataa rag baa la keenay. Horta anigu rag ma keenin, iyaga magaalada macaan socodka magaalada ka baxa. Anigu nina ma keenin inaan tigidhkiisa bixiyo halka aan keenay Xamar joogaa ma jiro. Oo wallaahi haddaa Ilahay garanaysaa islaam tihiin, cid nin walba yaa ku keenay dhaho weydiiyadii sababtaas iyo idin keenay dhahatay nin walba interview halala yeeshay.
Iskuulaa guriga kareeya halka ku xareysan.
Haddii kiriye isagoo kale kama hadde waa xataa ma tegin cidda seexataa. Wallahi baana noqon oo wallahi inaanan guriga anigu halkaa albaabkaa istaagin uu leeyahay guriga cid ku jirtana ma aqaan. Niman Cali Siciida meesha ku jiro baa ligu yahay.
Haye, fadhi fadhi Waxaa kala heli jiray.
Taasi waa taa.
Manik ma sheegaya.
Waan soo koobayaay, dhegeysta. Anigu odaygiinii baan ahay. Haddaa damcdana inaad barbar yacdana barbar yaaci karmaysa hataalina aniga ibari oo doorasho noo qaban dhaha.
Waa sax, ugu baraya.
Laakiin kanoo keenoo oday keenoo aad diidaan anigu odayaalkaan samaynaya, ergaan samaynaya, idinka nin walba ergeysa, nin walba taada xaraysatee nin walba tiisa ha doorato. Soomaa fahmin? Haddii aan taa ahayn dee waxaad tidhahdaan adeer si wacan u shaqeeyo, hadhow noo yeedho, aan sharaxno oo aan kula tartanno oo dee sidaa dhaho wanaag u wadi dhaha. Bihi bihi haddii lagu celceliyaba buhu buhu bay noqotaba. Xumayliya ku celcelisan in la xumeeyaba ila kolley baa bihi wasaan tahay. Haddaa meel walba ka taana isugu la akhribaya, isugu la akhribaya, soo akhribay marka dambe. Soomaa fahmin? Marka anigana hay kalifina, waxaanan diyaar ahayn ha igu kalifina. Hawsha si wacan u wad dhaha oo waxay tiraahdaa sidaad u wadi jirtay si wacan bay ahayd, sidii u wad dhaha.
Sax.
Adigoo waxba halaynin weligii hadday tiraha ile waxba ku siyaadi maayaan. Hadday istirahdaan ku yar kordhiya, waxa kordhiyey qofku marka uu wax kharibayaabaa ayaa eedda loo badiyaa. Laakiin qofkaan waxba xumayn haddaad eedda ku badiso waxbaa ka xumaanaya qofkii marka ama ha bereero ama canaanta ha keentay. Marka shirna waynu isugu imanaynaa. Guddi iyo waxaas waxay yimaadaan marka waxa lagu guddiya la garanayo, waxa lagu guddiya la garanayo.
Marka waxaan soo baxaan banaanka yimaadaan ayaynu guddi, markaasaynu shiri, markaasaynu isu iman, dadkiina markaasaynu sheegayin. Soo maad fahmin? Aadna waa mahadsantiin dee waa
Aad isuma naqaan.
Runtii xildhibaan Sugulle naadeerkay wax badan oo badan oo kale aan isku nahay, wuu ku mahadsan yahay inuu ajiibay baaqii aan hawada usoo marinay. Anigu waxaan guri dee si baaq baanu bixinay, warbaahinta kusoo maray Cali Siciidida oo isku duuban, Baale, Looge, Xasan iyo Faarax ba ah. Haddaanan ajiibina mar labaad wuu kugu celinaynaa oo kugu mahadnaqaynaa. Maanta saa oo Cabdiraxmaan taa cadana uu sheegaan waa la qabaa, intuu ka hadlay qodobna waan ayidaya. Waxaan keliya oo aan ku darayaa, maanta halkan waynu wada joognaa, Cali Siciid oo dhan baynu ku dhannahay. Maadaama halkan ku dhannahay, murashaxiinta badankood inaan arkayno miiska ay fadhiyaan, waxaan malanayaa anigii Cabdiraxmaan unbaa daalacan dhashay oo dee nala og yahay. Rag badan biyaha hoostooda maraya way fadhiyaan, oo qaar aan noolooyahay, qaar aanan noolooyin ba way fadhiyaan meesha. Kuwaasaan ugu halis badan marka labada la iska eegay, rag kale iska eegay. Markaan xildhibaan aanu duqbaa geeloo tahay, odayga nugu weyn baa tahay, adeerkayaa tahay, wax badan iyo kursiga waxaad la soo martay iyo duruuf waxaad la soo martay iyo saad usoo xisay, saad sheegtay, aadan ugu tiilaayin ama aad ugu sii fogaanin. Rag ka warqabaanu nahay, waanu kugu mahad celinayna, waanu kugu ixtiraamayna. Iminkana odayaashaydii iyo reerkii oo dhan maadaama uu halkan fadhiyo, waxaan qabaa xilligii hore.
Ma fadhi, anagu shan baan nahay, intii kale ma.
Waxaan malaya dee way muuqdaan nuugadii Baalidii Saalax Caliba kasoo qaaday, looga Caliya Baala Cali. Way fadhiyaan, ama saddex beelood kasoo ama shan beelood ama 10 jifo kasoo qaado, way fadhiyaan. Saa darteed waxaan qabnaa, aan u aragnaa in aynu ka wada hadalno reeraha oo dhan. Gaar ayay heshiis ugu yihiin, ama reer walbaaba uu garanayaa ergooyinka hadday noqoto xubnaha guddida soo xulaya say u kala qaadanayaan, dhammaantood ba wada fikranta way garanayaan, way haystaan, way qaybsteen. Innaga kursigeena maadaama aan isgulle aan hore cid ugula tartamin ama aan hore ugu tartamin, maanta waxay ku fiican tahay inaynu irka qaybsi samaysano, inaynu cuqaashii samaysano, in aynu bulshada reerka qaybsano. Haddii aanay taasi dhicin, kolley waxaa leeyahay abaskuuli meel wada joogo wararayskuma seegaa. Xildhibaan Sugulle cuqaal waa sameeyey, bulsho rayid waa sameeyey, ergooyin meel waa ku kirkiray oo wuu sameeyey, laakiin ma aha xalaaliftin baa la qashaayo. Ma ayidsanin, mana aaminsanin inay ergooyinkii reerka ay kuwaas yihiin ama noqon doonaan, mana aaminsanin wax lagu heshiiyey oo lagu qaybsaday cuqaasha iyo bulshada rayidka ah. Sidii waxaan u maanay, hadday taasi dhici weydo, aynu halkan maanta ku guulaysan weyno, qayladii TV-gu way kasii saddex jeer iyo afar jeer jibaarmaysaa. Weliba waxaan odhan lahaaba Cabdiraxmaan iyo in badan baan anagu hogaanka qabta, in badan afka afkeeda ku hadal oo afkeeda ku hadal, maxaa Salamaan afkeeda ku hadal iyo ragga kale naga maqanba, ama aynu samaysano jamac oo aynu kasii 10 jeer jibaarno, sababta ah dee anigu ciisamaanaa guray kuwa kuu xalaaleeyey adeer ninkii loo jiray. Aniga oo hadalkaas aan turxaan is leeyahay ma aha, laakiin ay iga tahay dhaliil. Ninkii la Xaamid Xaaj Jaamac Aabi, raggii inaad isagoo maalintaa yimi oo Xaaj Saalax ka yimi, iyadoo odayaashii Tincad iyo Jilculiska reerka ay joogaan, saad aqalka sare aad ugu darsatay ee uu aqalka sare uu ku metelay xubintii Cali Siciid gelaysa adoo nagala tashan, baad waxaad moodaa in ninka reer Cabdi iyo rag kale ama Maxamed Cabdilaahi iyo shanta ama saddexda caaqil inaad samaysato, labada xabee bulshada reerkaana aad samaysato. Doorashadii waa la galay iyo malxiisiinta iyo wixii kale iyaguna hoos biyaha hoostooda ku jira ay soo baxaan ayaan u aragnaa. Marka maanta jaaniska adeer, haddaad doonaysid inaan Cali Siciid magaciisa laga qalqaylin, sharaftiisa rabtidna, aday kugu xiran tahay. Haddaad doonaysid inuu Cali Siciid sidii uu laanka Somaliland ku yeelayna, aday kugu xiran tahay.
Ciddii ugu horreysay ee erge keensata ee jifadeeda keensata ee Hargeysa ilaa Burco ilaa Xaasaarax looga soo gudmadaana waa kow. Aniga waxaa yimi afar inan baa yimi, inankaa Cabdifataax baa ka hadhay. Afartaynan markay yimaadeen soo xilqaamumaan yeelan. Waxa aan afartiiba aan ku daray ciidanka Maxamed Cabdiwaada maran iyo markhaati ka ah. Afartan maca Cabdifataax uu ku jiray, labana waa qaatay, labana waa la soo celiyey. Kii soo haray wuu tegey, ninkana isaga iskii jooga. Waxaan aaminsanahay inay xaq iyo xuquuq u leeyihiin dadka madaniga deegaankan degan ee matalaada ee tabashada badan ka qaba ee baahida badan qaba inay codayaan oo aan laga keenin xaggaas markii doorasho xagga dhamaatay qaarkood halka xagga loo soo raray. Taas dhaliisheeda waxaa le xildhibaan Sugulle oo maragii markhaatibeyn ka nahay in halkaas kudlado ama kooxo badan oo Cali Siciid oo weliba doorashadii hore raggii farxuni waday ee lahaa reer hebel hadday nahay ka kaca inay yimaadeen ee hormuudka ahaa oo ay joogaan magaalada, dhowr biloodna ay joogeen. Hadda way jirtaa qabanqaabinaan wadno, 101 qof baa dee ergadu ay noqonaysaa haddaynaan goonihiisu taagno, haddayna cid la shuraakownina, cid aynu la shuraakownino. Haddii saxeexaheennii waa ogtihiino kumaynaa dhigan, wuu dhintay marxuumkii saxeexaha inoo ahaa oo processkaa hore uu sameeyey xildhibaan Sugulle, bedelkiisi nagalamu tashan ama cid kale mu tashan, wuxuu loo ceergaa ka tuuray. Iminkana annaguna waxaan nidhi, fikir ahaan Cali Siciidkaan soo dhumiyey wartaagteeda timarteeda oo murashaxiintooda ay fadhido oo Cabdiraxmaan fadhiyo, Cabdalla uu fadhiyo, war xageeba hadduu ninkii dhintay saynu guurnaa, xageen guurnaa? Waxaynu ninkan is ood odaab ka dhowey in Xasan Warbulaan ka dhigno, tiibaanan adeegsan waanu qabnaa inaanu ka dhigno oo ama aynu ka dhigano. Marka anoo soo koobiya hadalka, ragga kalena aan doonayo inay daba qaataan, xildhibaan, adeer iyo odayaalba, waxaan qabnaa in saa uu Cabdiraxmaanna sheegay aynu miiska ku heshiino oo aynu isla garano. Haddii aan taasi ay dhici weydana, waxaan malay dee si waa lagu wada fadhina, waa mahadsantihiin, waana ka baxay.